Biyo la'aan, waxaa weeyaan raashin la'aan, baahiyo way iska fara badan yihiin.
Waxbarashadii nalaga bixin jiray maanta waxaan ku dhaha nalaga goostay, UN way goosatay.
Ama bixiyo ciyaalada iskool la'aan bay xaafadda noo joogaan iyo waxa weeyaan malcaamad la'aan.
Marka baahida iyada kole waa iska fara badan tahay, biyo hadday tahay, xag hoy ah hadday tahay, xag cunno ah hadday tahay.
Kolaan waxa weeyaan kolaan hello xamaaliga ay raggu soo helaan iyo kol la waayo weeyaan.
Bilowgii ibaatinkayga waxa ay qoysaskan oo ka kooban in ka badan 30 qoys iiga warbixiyeen xaaladda adag ee nololeed ee ay wajahayaan, kuwaas oo ku nool duleedka magaalada Laako oo ka tirsan degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Qaarkood sida ay xaqiijiyeen, carruurtoodii ayaa ka haray waxbarashada sababo la xiriira inaysan awoodin fiiga carruurtooda. Deegaankan waxaa ku nool ku dhowaad 30 qoys oo barakacayaal ah, islamarkaana deganaa in ka badan 4 sano. Waxa ay wajahayaan xaalado kala duwaneed, duruufo nololeed, mid waxbarasho iyo mid caafimaad. Deegaanka kan sida ay noo xaqiijiyeen dadka degan ee barakacayaasha ah islamarkaana u soo guuray ayaa noo sheegay in waxbarashada ay ka bixin jireen hay'ado, islamarkaana ay ka goosteen bilihii u dambeeyey, iyagoona sheegay inay cabasho weyn ka qabaan xaaladda ay ku sugan yihiin hadda. Waxay fariin u direen maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Badhan iyo weliba wasaaradaha kale ku shaqada leh. Dadka deegaankan ayaa cabasho xoog leh ka muujinaya duruufta nololeed ee soo wajahday. Waxa ayna sidoo kale walaac ka muujiyeen xaaladda caafimaad oo ay goobaha kan oo dhan aysan lahayn wax caafimaad ah.
Waxaa la yidhaha Safi Cumar Cabdi, waxaan joogaa tuulada New Laako, qaxootiyaha soo burburay Itoobiya ka yimiday baan nahay. Waxaa weeyaan baahiyaha iyagu iska fara badan yihiin. Hadda baahida noogu xun waxa weeyaan waxbarashada hadda kor naga bixinaysa UN, sanada maanta ah wayna diideen, waxbana lagama bixiyo. Ciyaalada iskool la'aan bay xaafadda noo joogaan iyo waxa weeyaan malcaamad la'aan. Ta noogu horeysa waa taa. Baahidee lama soo koobi kare eh, xoola ma haysano, alxamdulilah. Biyo la'aan waxaan kuleeyahay meesha goorta biyo ka dhaca sanada maanta ah kolbuu noo da'ay. Biyo la'aan, waxaa weeyaan raashin la'aan, baahiyo way iska fara badan yihiin.
Cid aa wax kala kulanteen oo idin?
Ma jirto cid noo timiday sanada maanta ah, ma jirto. Kal hore ayaa noogu dambeysay dad noo yimaada, sanada maantaas ma jirto wax noo yimiday. Tanoo waxbarashada UN ayaa naga bixin jirtay, 2 sano way naga bixiyeen. Sanada maantaasaan kala hadhnay, ma awoodnaba yidhaahdeen. Hadda caruurta xaafaday noo joogaan, waxba ma dhigtaan. Marmar de waxa weeyaan macalimiintu ay yidhaahdeen bal haddaan idinku qoro, goortiina lagu qoran dee meel wax kama suganayno. Sanada maanta ah ayaa noogu daran. Caruurtu dee kolaan waxa weeyaan kolaan hello xamaaliga ay raggu soo helaan iyo kol la waayo weeyaan.
Waxbarashadii nalaga bixin jiray maanta waxaan ku dhaha nalaga goostay, UN way goosatay. Annagiina ma awoodi karayno oo caruurta iyadii dee awal afar ama shan baa dhigan jirtay, hadda wixii awood waa u weynay, bariiskoogii baan ulaanay. Raggu kolay xamaali helaan iyo kolay waayaan iyo raggu yihiin. Hadda shaqadii awalka hore saa joogtay u herigeen haddeer maba jiro, soo camal la'aan baa iska jirta. Marka baahida iyada kole waa iska fara badan tahay, biyo hadday tahay, xag hoy ah hadday tahay, xag cunno ah hadday tahay, duruufta iyada waa fara badan tahay. Xagga aqoonta ugu horeyso, caafimaadka waa ku xigo. Marka baahida iyada walaal waa sidaa.
Axmed Yuusuf Axmed, Sahal Cable TV, Badhan.